Magacaygu Maxamuud Axmed Xasan. Waxaan joogaa Xagardheer, xerada Xagardheer qaxootiga. Doorashada waxaan ka filanaa si nabadgelya oo fiican inay ku dhacdo. Ilaahay saasaan ka baryana, Ilaahay ka rajeyna. Soo geli doonta inay sida noo dhaanto oo isbedel fiican oo qurux badan ay noo keento oo qaxoontiga dan u ah ayaan rabnaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee na haysta waxaa ka mid a xagga sharciga. Waddan baan joognaa, 30 sano iyo dheeraad baan degannahay. Wax sharciga oo aan ku leenahay ma jiro. Wax maaragtay oo tasiilaad oo socda oo meel aan u gudbi karnana ma laha. Inay sharciga noo furto oo dadka aan ka mid noqono oo sidii qaxoonti fiican noolala dhaqmaano Ilaahay aan ka rajeynaa dowladda.
Waxaan rajaynayaa dowladda inay noqoto mid wacan oo wanaagsan. Waana soo dhawaynayaa in badan. Waxaana ka filayaa, waxaana ka rajaynayaa inay micnihii xuduudda ay noo furto, sharci aan helno oo waddada aan ku marno, si aan oola qayb qaadano businesska, aan u aadno Nairobi, waddada aan u marno, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Doorashada waxaan ka filinayaa inay khayr ku dhaco iyo nabad, insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn, maadaama aan qaxooti ahayn, alien registration inay noo suubiyaan, aan waddada aan ku marno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah, doorashada dhacaysa waxaan ka filaynaa inay nabad ku dhacdo, si fiican oo nabada inay noogu dhacdo baan rajaynaa, insha Allah. Baan dadweynaha waxaan ka codsanaa inay si nabada codkooda ku dhiibtaan baan ka rajaynaa, insha Allah. Nin wala codka siyaafiya u dhiibto, qofkii uu rabana u codeeyo, sanduuqa ugu rido, dabeedna doorashada saa ku dhammaato, ciddii laga helaana ay aqbasho.
Doorashadana waa ku faraxsannahay inay, waxaan rajaynaynaa si nabada inay ku dhacdo. Midda kale, waxaan ugu baaqahayaa dadweynaha Kenya oo dhan oo ku nool Kenya, waddanka Kenya, doorashada inay ku dadaalaan si nabada inay ugu dhacdo, kana fogaadaan wixii dadka dhibaato u keenaya iyo dalka. Midda kale, doorashadu waxaa la rabaa qof kasta codkiisa nadiif inuu ku aada, kii ku soo baxaana in looga tanaasulo. Waana cod loo baahan yahay waddan kasta xornimada nadiif doorasho inuu xortiisa magaciisa u dhiibtay iyo xornimadiisa.
Doorashada soo socota bisha 9-keeda dhacaysa waxaan ka filanaynaa inay nabad gelyo ku dhacdo oo iyo barwaaqo oo wax dhibi ayan ka dhicin. Waxaan ka filanaynaa oo kale madaxda soo baxaysa in xuduudka la furo, sharciga qaxoontiga in loo fududeeyo ay meel kasta ku maraan. Howlahaasoo dhan baan ka filanaynaa.
Muddo badan ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Xagar Dheere, aniga oo soo galay 92-dii, dadkii 92-dii ahaa oo iskuulkayga hoose iyo dhexe iyo halka ku soo maray, haddana ilmahayga ay ku dhigteen hoose dhexe, 35 sanana xerada ku jiray. Horta waxaan ka filayaa doorashada in ay u dhacdo si wanaagsan oo dimuqraasi ah, in ay u dhici doonto oo wanaag ah oo nabadgelyo ah ayaan dareemayaa. Marka sidaa awgeed waxaanu filayaa doorashadan inay noo noqon doonto doorashada ugu wanaagsan ee si wanaagsanna u dhacda, si dimuqraasina laisugu wareejiyey, iyadoo aysan wax dhib ah uusan dhicin. In aan ka helno social integration, wax la yidhahdo isdhexgal, oo aan ku kasban karno in aanu ma taqaannaa shaqadeenna iyo macnaha dalka dhaqaalihiisa iyo kor u qaadkiisa aan ka faa'iidaysan karno, annaga oo macnaha magaalooyinka haddii aan tagno oon ka soo adeeganno oo alaabooyin social integration aan helno oon meel walba tegi karno, annagoo sharcigeenna ku tegayno, ay dowladda noo suurtageliso. Waxaan dareemayaa in ay xaaladdaasi aad ay dhaqaalaha waddanka kor ugu qaadi doonto.